الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كم أنواع الأموال التي تجب فيها الزكاة وما هي وما يجب منها؟ Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Thamaraat Najaa bifahmi Safiinati Annajaa wa Safiinati Asala can dariiqi asu'aal waljawaab. Darsigan waa darsigeynii ee lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay masalada 76 oo su-aalaha kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: kam imisa anwaacul amwaali, xoolaha noocyadooda ay ahaa, allatii amwaashaasoo tajibu fiihaa, amwaasha dhexdeeda, azakaatu, zako ay ka waajibayso? Wamaa hiya, amwaasha maxay tahay? Wamaa maxay baa yajibu waajibaayo maaga minha, amwaasha xaggeeda ka waajibayo? Wuxuu yihi sheikha raximahu llahu tacaala, amwaasha oo zako ay ka waajibayso meeqa nuuc waa, maxayna tahay anwaacda, maxaana ka waajibaya xoolaha xaggii? Wuxuu yidhi jawaabtii: al amwaalu, xoolo, allatii amwaashaasoo tajibu fiihaa, amwaasha dhexdeeda, azakaatu, zako ay ka waajibayso, sitatu anwaacin, nuucyaal oo lix waa. Wuxuu yidhi xoolaha oo zako ay ka waajibayso waa lix nuuc waayuu yidhi. Annacamu, nicmoleydii waa. Nacam waxaa la yidhaahdaa geel iyo lo iyo ari baa la yidhaahdaa. Waa saddexdii caanahoodii uu macaawa, nacam saasaa loo yidhahda. Wanaqdaani, labadii lacag waa dahabkii iyo filadii waa. Waalcushuraatu, kuwii la cushur bixinayay waa, oo zarcigii iyo wixii la macnaha. Wa amwaalu tijaarati, ganacsiga xoolihiisii waa. Waajibuhaa, amwaalu tijaara waajibkeeda, rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati waa. Macnaha ganacsiga badeecadiisa, badeecada qiimaheeda, qiimaha cushurkii, cushurka rubuciisii waa. Warikaazu waa duugkufaareedkii waa, bilkasri la aqriyo, rikaaz la yidhaahdo, rahoos laga maro. Waxa weeyaan dafiinu ahliljaahiliyati weeyaan, jaahiliyada ahalkooda wixii ayagu ay duugeen baa loola jeedaa.
Walmacdinu waa godqalankii, waa macdin, waa maa yustakraju min makaanin khalaqahu Allahu tacaala, waa shay lala soo baxayo meeshuu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala lagala soo baxayo weya. Rikaaz yacni macdin baa la yidhaha. Lixdaasi ayaa zakada ay ka waajibaysaa. Masalada 77 wuxuu yidhi: wadix, adiga cadday, ma cadday, yahbutu bihi maaga soomu Ramadaana uu ku sugnaanaya, adiga cadday waxa Ramadaan soomkii uu ku sugnaanayo, waxaas adiga cadday buu yidhi. Muxuu ku sugnaanaya Ramadaan soomkii? Wuxuu yidhi jawaabta: yajibu soomu Ramadaan, Ramadaan soomkiisa ayaa waajibayo, biaxadi umuurin, umuur midoodo qabidii yuunu ku waajiba, umuurtaasoo khamsatin oo shan ah. Ramadaan waa waajibayaa shan umuur midoodo haddii la helo, waxa weeyaan Ramadaan uu waajibayaa. Axaduhaa, khamsada midooda, bikamaali Shacbaan, Shacbaan kaamil naqashadiisii waa 30, 30 xaal uu yahay Shacbaan uu kaamiloobo, yowman min yowmin oo maalmo ah. Haddii Shacbaan 30 maalin la taam yeelo, wax ka dambeeya ma jiraan oo Ramadaankii waa waajibaya, waa in la soomo, waa shahriga la arko ama yaan la arkin. Haddiiba Shacbaan 30 la kaamil yeelo, maalinkii xigta in la soomo waajibay noqonaysaa, waa meel looga weecanayo ma jirto. Waa wathaaniiha, umuurta mideeda labaad, biru'yati alhilaali, bisha aragtideedii waa hilaalka aragtidiisii waa, fii xaqi man uu ku sugnaado, man xaqi mankaasoo ra'aa manka uu hilaalka arkay haa ayuuna ku waajibayaa. Wain kaana manka faasiqan, faasiq haba ahaa ninka dhahaya hilaalka aniga arkay, hadduu doono ha ahaada nin faasiq haba ahaa, wayna sugnaata aragtida, waa la soomayaa. Wa haalithuhaa, umuurta mideeda saddexaad, bihubuutihi, hilaalka sugnaashihiisii waa, fii xaqi manna uu ku sugnaado, mankoo lam yara manka hu hilaalka uunana arkin waa, bicadli shahaadatin, shahaadadiisa koo caadil ay ahaato xaqiisa dhexdiina uu ku sugnaaday waa. Cadlu shahaada waxaa waa man lam yartakib kabiiratan walam yasura calaa sagiiratin baa loola jeedaa. Macnaha nin dembi kabiira ah haa aanan korin weeyaan, dembi sagiira ahna aanan daa'imin, liajli kownihaa sagiiratan unan u daa'imin, kaasaa la yidhaahdaa cadlu shahaada, kaasaa la yidhaahdaa. Waqalabad daacatuhu macsiya, xumaantiisa iyo wanaaggiisana waxaa badan wanaaggiisaa badan micnaha, kaasaa cadlu shahaada la yidhaahdaa. Wa kaana dakran xuran rashiidan daa muru'atin, oo haddana nin u ahaado, oo haddana xur u ahaado, nin hanuunsanna u ahaado, nin sharaf iyo qaymo iyo maamuus u saaxiib ahna u ahaado. Kaasaa cadlu riwaaya La yidhaahdaa waa macnaa wuxuu sheegay markaas in wax la aqbalayo oo nabad ah waa oo la aqbalayo nabad ah waa. Waraabicuhaa, umuurta mideeda afaraad, biiqbaari cadli riwaayatin mawthuuqin bihi, haa, werintiisa miday caadil tahay oo haddana mawthuuqin bihi ah qabridiisoo kale waa. Sawaaun waxaa siman waqaca fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa ku dhacdaa, sidquhu, haa, cadli riwaayaha loo rumayntiisa ku dhacdaa am laamu ku dhicinaa, isku mid leh waa. Ya cadlu riwaayahan run miyuu sheegayaa ama run ma sheegaayo miya, haba qalbiga ku dhacdo, isku mid leh waa lasoo malay waa. Aw gayri mawthuuqin bihi, koo lagu kalsooni qabo geerkiisa kaaska qabridiisoo kale waa. Aw biiqbaari gayri mawthuuqin bihi waa. In waqaca fi lqalbi, qalbiga dhexdii sidquhu gayr mawthuuqi bihiga la rumayntii ku dhacdo, waa waajibaya ramadaankii waa. Haddaad adiga ku rumayso waa kugu waajibaya waa. Wa khaamisuhaa, umuurta mideeda shanaad, bidanni duquuli Ramadaan, Ramadaan gelidiisa maladeedii waa. Bilijtihaadi, dadaalna lagu maleeyo, fii man mankoo ishtabaha calayhi, manka dushiisa, daalika arrinkaas oo duquulku markaasina uu ka dheehmay waa. Macnaha ninkan waxa waa nin xabsi ku jiro oo kale waa. Shahrigii Ramadaan in la gaaray in kale ayuu ku shakiyey marka. Haa, waa maleeyey marka shahrigan inuu Ramadaan yahay ayuu u maleeyey, waa dadaalay, sidiiuu ku soomay. Haddii u waafaqa nabad waa, haddii waafaqana soonkiisa suninimo ugu dhacaya, waxa weeyaan waana soo qadaynaya waa. Masalada 78 wuxuu yihi: kam imisa shuruudu sixati sowm, soomka sixadiisa shuruudadeeda ay ahaatay, wa shuruudu wujuubihi, wujuubi soom, soomka haa waajibnimadiisa shuruudadeeda ay ahaatay, iyo arkaanuhu, soomka arkaantii. Soomka sixadiisa shuruudadiisa meeqa waa? Soomka waajibnimadiisa shuruudadeeda iyo arkaanta soomka haa shuruudadeeda maxay tahay buu jawaabta wuxuu yidhi: shardu sixatihi, sixati soom, soomka sixadiisa shardigii arbacatu ashyaa, sheeyaal oo afar waa. Kow, islaamun, islaamnimo waa. Qofka soon waa ka ansaxa la dhahayo inuu ahaado nin oo islaam ahoo muslim ah oo Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Wa caqlun, caqli waa inuu ahaado nin caqligiisa juusta uu yahay. Haddii nin majnuun uu yahay ama sagiir hayra mumayiz uu yahay oo kale maka ansaxayo. Wa naqaa'u, dhaahirsanaan waa, min naxwi xaylin wa nifaasin, iskaga dardhib male, xeel iyo nifaas naxwigiisa xaggii in laga daahir ahaado waa. Wa cilmun, cilmi waa, bikowni lwaqti, waqti aashihiisa la ogaado, qaabilan lisoomi, soomid qaabilayo inuu ahaaday waa. In la ogaado oo laga warqabo oo lagu cilmi lahaado waqtigan inuu yahay xilligii soomka uu qaabilayo, macnaha taasaa loola jeedaa. Wa shardu wujuubihi, soomka waajibnimadiisa shardigeeda, khamsatu ashyaa, sheeyaal oo shan waa. Islaamun, islaamnimo waa.
Wa takliifun ama shaqayn waa, wa idaaqatun awoodid waa, oo qofka soomka inuu awoodi karaayo. Wa sixatun caafimaad waa, qofka inuu caafimaadkiisa taam uu yahay. Wa iqaamatu arkaan, wa iqaamatu nigaasho waa, wa iqaamatun nigaasho waa, oo ninka inuu musaafir uusan ahaaninoo nin markaasina nig inuu yahay waa. Arkaanuhu arkaanu soom halaathatu ashyaa, sheeyaalo saddex waa. Niyatun niyo waa, laylan fii laylin, habeen dhexdiisa la niyeyso. Soonka faralka ah habeenka dhexdiisa in la niyeysto waa rukni waa. Likulli yawmin, maalin kulligiisa la niyeysto habeenka, filfardi, faralka fiigiisa waa. Haddii shahriga Ramadaan lagu sugan yahay, habeen walba inaad adigu aada niyeysato waxa weeyaan waa waajib waa. Wa tarku mufdirin, shay afurinaya ka tegidiisii waa, daakiran xaal uu yahay mid xasuusan, mukhtaaran xaal uu mid dooranayo, hayra jaahilin, jaahil geerkiisa xaal uu yahay, jaahilkaasoo macduurun loo cudray, iyo wasaa'imun ninka sooman caynkiisii waa. Waxaanad ku afuraysaa dad baa xasuusantahay, ad og tahay inaad ka tagtid waa, aadan dooranin. Masalada 79 wuxuu yihi: udkur adiga sheeg, maa sheeg, yajibu waajibaayo maaga maca alqadaa'i, qada maciise waajibaayo, lisoomi la qadayo waa. Waman qofkiina sheeg yajibu calayhi, yajibu qadaha calayhi, manka dusha uu ku waajibayo waa. Wuxuu yidhi: yajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qada maciisu waxaa waajibaya, lisawmi, soom la qadeeyo, alkafaaratu, kafaaraa waajibaysa, kafaaradaasoo alcudmaa oo weynaasho badan. Kafaarada ilaa iyo saddex qeyb waa: addoon muumino oo saliimo oo la xoreeyo, ama 2 bilood oo xiriir ah oo la soomo, ama 60 miskiin oo markaasina xiriir ah oo la quudiyo waa. Awalan, hadduu helayo addoon mu'mino oo saliimo ah inuu xureeyo, addoontii uu xureynayaa waa. Ama haddii addoon saliim ahoo uu xureeyo uunan heli karaynin, sidaan hadda zamankan haddaan joogno oo kale, hadda waqtigaan intee lagu arkaya addoon? Intee lagu arkaya hadda? Ma jiro. Waa 2 bilood oo xiriira soomkiya waajiba. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabiciin buu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Labada bilood soomkoodane xiriir inay ahaadaan ayaa markaasina waajib ah. Haddii qofka maanta uu soomo 60, yacni 59 maalin hadduu soomo oo maalinkii lixdanaad ay ka jabto, mustaanafo le waa, kow waa soo bilaabale, haddane maalinkii si kalan u dhamaystira ma dhihi karaayo waa. Mutataabiceen ay ahaadaan waa shardi waa. Labada bilood soomkooda haddii uu ka tabar waayo, 60 miskiin oo xiriir ah ayuu quudinayaa waa. Ya 60 miskiin oo xiriir ayuu quudinayaa, uu siinaya dacam buu siinaya, macnaha dacam buu siinaya waa. Ayib, kafaarada cudmada taasaa loola jeedaa. Watacziiru, haa, xabisid waa ama edbin waa. Ta'diibu laa yablugu alxadda asharciya waa. Macnaa tacziirka waa qofkii in la edbiyo Oo xadka sharcigana aanan gaadsiinin macna, waa la jafjafa macna. In markaas meeshii uu xumaanta ku sameeyey laga musaafiriyo oo kale, ama in xabsi la geliyo hadda. Laakiin hadda in badan hadda waxaa laisku waafaqay qofka in xabsi la geliyo labadoo cusbuuc in la soo ururiyey, macnaha waa canansama mo. Laakiin qofkii haddii la nafiyey oo meesha u joogay meel kale loo diro, xumaantiisa dee meeshii kale loo kasii wadaa, ma ogta? Taasaa la diidayaa, saasay dhahaan culamada. Tacsiirkaasoo calaa man korkiisa ahaadee, mankaasoo afsada manka soomaho, manka soomkiisa fasahaadiyey, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeena fasahaadiyey, waa yowmanna fasahaadiyey, yoomkaasoo kaamilan oo dhammaystiran, bijimaacinna ku fasahaadiyey, jimaac oo taamin oo taama, jimaacaasoo aathimin shaksiga bihi jimaaca qabidiisa lisoomi soomka dartiisa ugu dambaaway. Waa masalada 80aad. Wuxuu yihi: udkur, adiga sheeg, maa sheeg adiga yuujiba maga alqadaa, qadaha waajibinayo iyo walimsaak. Ya maa sheeg adiga yuujib ma alqadaa iyo walimsaaka wax waajibinayo adiga sheeg. In soomkiina la qadeeyo, afhaysina uu waajibo, ya arrimahaas waxa keeni kara adiga sheeg buu yiri. Iyadoo soomkiina lasoo qadaynaayo, imsaagna markaasina uu waajibayo, arrimahaas wixii keeni karaya sheeg adiga. Wuxuu yidhi: yajibu, waxaa waajibaayo, maca alqadaa'i, qado maceeda waxaa waajibaayo, lisawmina la qadeeyo, al imsaaku aa waajibaya, waa afhaysi baa waajiba, fii sittati mawaadica, boosas lix dhexdii buuna ku waajibayaa. Waa imsaak waa boosas lix buuna ku waajibayaa. Alawal, booska koowaad, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa waa, laa fii gayrihi, Ramadaan geyrkiisa dhexdiisa may. Imsaak waajib markii le waa shahri Ramadaanka laga hadlayo, laakiin wax kala maya. Calaa mutacadin, koo tacadiyey korkii ayuuna ku waajibayaa, bifidri mutacadiga afurkiisana ku tacadiyey. Waa afurkiisa ku tacadiyey oo wax buu cunay ama wax buu cabay, imsaaga ku waajibaya maalinta qaybaheeda dambe oraxda ka dhiman. Waa wax ma cun karaayo, qadihin waa laga rabaa. Waa wathaani, booska labaad, calaa taariki niya, niyada kii ka tagay korkii ayuu ku waajibayaa imsaak, leylan fii leylin, habeen dhexdiisana la niyeysto, filfardi, faralka dhexdii. Habeenkan qofkaani niyada hadduu ka tago, maalinkii soom uma jiro, waxna ma cunayo, wuu afhaysanayaa, khadane waa ku waajibayaa. Waa wathaalithu, mawdaca saddexaad, calaa man korkiisa yuu ahaaday imsaaga tasaxara saxuurtay manka daanan mid malaynaya xaal uu yahayna saxuurtay manka baqaa'a leyli, habeenka baaqi ahashihiisana malaynaya, fabaana khilaafuhu, ay khilaafu dannihi, manka maladiisa khilaafkeediina uu caddaado oo maalin uu ku caddaado. Waa ya waa saxuuranaya, habeen buu u maleeya, waana maalin iska cadba. Haa, ninka asigana maalintaas wax cuni maayo, qadihiina waa ku waajibayaa, waa imsaakna waa ku waajibaya. Waraabicu, mowdica afaraad, calaa man korkiisuu ahaa afdara afuray manka daanan xaal asigoo malaynaya afuray alguruuba, dhicid malaynaayo oo qoraxda inay dhacday, fabaana khilaafuhu, ay khilaafu dannihi, manka maladiisa khilaafkeedna uu caddaado aydan naqashee. Waa qoraxda inay dhacday buu maleeyayo, waa afurayo, wax buu cunay, qoraxdiina maba dhicina, way nooshahay, waxay kadibna qoraxdiiyaba soo baxday. Inta qoraxda ka dhiman wax cuni maayo, wuu afhaysanayaa, qadan waa ku waajibayaa. Waa ya walkhaamisu, mowdica shanaad, Calaa man korkiisu u ahaa baana lahu manka yowmu 30, 30 maalinkiisa uu u caddaa, yowmu 30-koo min Shacbaana ka ahaaday, annahu yoomka min Ramadaana inuu ka ahaaday. Waa haa, qofay u caddaatay Shacbaan maalinka 30 uu yahay, maalinkaasi inuuba yahaba Ramadaan, aysan ahayn yowmu 30, aysan ahaynba macnaha. Waa iu caddaatay, soo ma aha? Imsaak baa ku waajibayo, u afhaysanaya maalinta qeybaheeda dhiman, qadan waa laga rabaa. Waa wasaadisu mawdica lixaad calaaman dushiisa ayuu ahaa ayuu ku waajibaya macna imsaaka sabaqahu manka maa-ul mubaalagata ku xeeldheeraashada biyihiida uu ku tagay, min madmadatin luqluqusho aw istinshaaqin sandaarasho xaggiina xal uu ka ahaaday. Waa damaa waa adigoo weyse qaadanayo oo luqluqonayo biyihiia kugu tagay oo xoogaho waa dejis, horta soomku waa buray. Imsaak baa marka maalinta inta ka dhiman kugu waajibayo, maalinta inta ka dhiman imsaak baa kugu waajibayo, qaban waa laga rabaa. Waa marka de imsaaka markii la fiiriyo, waxaan anaga aanan samaynin waay. Maanta markii la fiiriyo ummadda hadda joogtan ka hadlaya, niman waxaad arkaysaa soomkii ama ka jabay ama ka buray ama waaman tagay, waa haakada. Maxaa marka ku laasimayo oo ku waajibayo? Cunada inuu ka istaago u afhaysto, sooma? Haa, ma afhaysanayo, ma afhaysanayo. Wuxuu leeyahay khalada halii boosiyo uu leeyahay, aniga maba sooniba, gaajo maxaa iskugu dilaa? Amaanta noo taalaa mugta, waana xaaraam. Waa cunadaas aad cunaysa dhawaan eed cuno cuntad u moodaan maahane, adiga wax balaayadaad laqlaqaysaa. Waa ilan sharci kuuma ogola wax cuntid. Waa haddaad cuntad marka adiga aad nacfi ka helaynin, aadna caafimaadna ku helaynin, ood jiri iyo balaayad ka dhifaysaa, waa aad ka dhifaysaa. Waa haddii soonka maalintii uu kaa bur, waxaa lagaa doonaa inaad afaysataa lagaa doonaya. Waa ya ood maalinta inta ka dhiman aadan wax cunin, imsaaka ceynkiisa laga ajarsiinaya. Ogow, imsaaka cunada iyo cabitaanka ka afaysanayso ayaa laga ajarsiinaya. Waa laakiin anaga maanta haddaan aniga ummadan casrigan cusub ku nool aan nahay, ma naqaan afayso, ma naqaan aniga. Qofka soonka ma ka jabay? Ha, wixiisu iska cunaya asiga, xataa kii toosnaa buu guriga la gala, kii kale dariiqu buu fadhiisanayaa, iskaga cunayaa, waxaan u gambanayo ku leeyahay eber waa eber waa. Mar walba maslaxada iyo faa'iidada iyo kheyrka wuxuu ku jiraa Ilaahay sharcigiisa in la dhaqangeliyo ku jiriya. Amaa laakiin haddii Ilaahay sharcigiisa wuxuu ku faraya aadaan fartoomin, ama wuxuu na faraya aanaan fartoomin, wuxuu naga reebana aanan ka reebtoomin, meesha faa'iido iyo kheyr ma imaanayo, ilaa fasaad iyo halaag baa imaanaya. Waa fasaad iyo halaag baa imaanaya. Waa wuxuu yidhi masalada 81, cadid, adiga tiri buu yidhi, maa tiri yabdulu bihi maaga assoomu uu ku buraayo. War heedhe, waxaad noo tirisaa waxa soomku uu ku burayo, noo tiri buu yidhi. Yabdulu soomu, soom aa buraayo, biriddatin, gaalnimuu ku buraayaa, walciyaadu migangalowna bilaahi yuu ahaaday. Waa ya adigoo sooman waad ridaawday, ama sigoo sooman wuu ridaaway, batala sawmuhu, waa soomkii horta waa buray, eber waa ya, walciyaadu billah. Wa xaydin, xayd uu ku buraa, waa nifaasin, nifaas uu ku buraa. Gabadha iyadoo maalintii sooman haddii dhiiggii caadada ahaa uu u yimaado, soomka waa ka buray, waa ka buray. Waa iyadoo sooman aa dhiiggii nifaaska u yimid, soomka waa ka burayaa. Waa ya waxaa la arkaa gabadha maalinta qeybaheeda hore o dhan inay iska soo soonaato, oo salaada casar bacdigeeda 11 sac, 11 sac iyo bara markaan oraxdabu waa dhacdayo, afura la hunguriyina la dhahaayo, inay caadootaa la arkaa. Mushkilo waa mujadido ya, laakiin mushkila maaha, waa iraade Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Ya ha ilan macnaha anaga fahamkeena iyo rawaasheena wuxuu keenaa war 11 saac bay ahaado, ya halkan saacna iska dhamaysto maanta iga goodo, ya bacd al afar uu dhiiggii ugu dhacay ficnaan laheed oo kale. Caqligayna saasoo keenaa mug, laakiin xikmadda Ilaahayna meesheeday taallaa waa. Ya aniga doonistayna saasay keenaysaa, laakiin Ilaahay doonistiisa doonisyaalaha dhammaantooda korkii way ka saraysaa waa. Iraadatullahi fawqa kulli iraadatin waa. Marka waa Ilaahay iraadadiisa subxaanahu wa tacaala. Ya ha oo wilaadatin waa dhiiggii dhalmada ahaa, dhiig umulaadkii waa. Ayadoo sooman way dhashay, ya soomkeedii waa buray waa. Wa junuunun waali waa qofkii asoo maalintii soomne waa ku dhifta, qadkuu ka baxay, soomka waa buray waa. Walow huwa junuunka laxdatan haba ahaa, xoogahaba 10 daqiiqa baa iska ahaa, soomka waa buraya waa. Wa biigmaa'in ayuu ku baraa soomka, haa mirdawmid, wa sugrin, wa bisugrin, haa suuxid ayuu ku burayaa waa. Labadaasoo tacaddaa shaksiga haa bihimaa ay koronaan lahayd meesha uu ku tacdiyo waa. Incamaa labadooda oo igmaa iyo sugriga weeyaane jamiican nahaari maalinta dhammaanteeda haddii ninkaas si ay camimaan waa. Oo maalinta dhan waad ka seesan yaha, caaqadka kuma jiro waa. Biayin min aligmaa'i wasugri yuqamu jadido tacaddaa bihi, bihimaa ay ka cabiri jirtay ya safiinadii asalka aheed waa. Bihimaa ay ka cabiri jirtay iqma iyo sugrahaasoo tacaddaa bihimaa waa camaa jamca nahaari waa. Masalada 82 wuxuu yidhi: kam imisa anwaacu xukmil ifdaari, afurka xukunkiisa nuucyadiisa ay ahaadeen, fii Ramadaana la afuro, ya Ramadaan dhexdiisa iyadoo lagu sugan yahay afur la afuro, afurkaas xukunkiisa mase nuuc waa. Wuxuu yidhi: alifdaaru afur fii Ramadaana la afuro arbacatu anwaacin, nuucyaal oo afar waa. Waajibun mid waajib ah waa in la afuro oo waajib ahba, kamaa fi lxaa'ili wannufasaa, sida gabartii gabadhii markaasina caadada laheyd iyo tii dhiigii nifaaska laheyd oo kale. Gabadha way ka duwan tahay kii soonkiisa fasahaday, way ka duwan tahay gabadha xaa'ilada ah. Midda nufasadana way ka duwan tahay haa kii soonkiisa fasahaadihii Ramadaan iyadoo lagu jiro way ka duwan tahay. Macnaha ayaga waxooda way iska cunayaan, waxooda way iska cabaayaan waa ee imsaak kuma waajibayo, ayaga kuma waajibaya. Wa jaa-izun mid banaan waa. Xataa fiiri, inay ayaga afuraan wax cunaan waaba waajib ya, iyadoo bil Ramadaan lagu sugan yahay gabadha dhiiga caado uu ku dhaco inay wax cunto wax cabto waaba waajib wa, xaaraamka ma ah, waajib uu noqonaya. Wa jaa-izun mid banaan waa kamaa fi lmusaafiri, musaafirka dhexdiisa oo kale iyo afur iska banaan waa. Ninkan waa nin musaafir ah waa. Sharcigu wuxuu u baneeyey inuu la yimaado taraqus wax la yidhaahdo uu u baneeyey, oo soonkiisa uu jebiyo, uu iska afuro, uu wax cuno, uu wax iska cabo. Ilan Ramadaanka soonkiisa waa mashaqo shadiida ku sugan baa layidhi, safarkane mashaqaa ku sugan baa layidhi. Ya nin musaafirna sidiisaba waa maskiin, xataa nin boqor ha ahaa waa loo ruqsiiyey. Marka ilan laba mashaqo qofka iskuma qaadan karo, safarkiiyo markaasna mashaqo iyo dhibaato iyo daruufo uu kala kulmaayo iyo haraad uu kala kulmaayo iyo soomkii markaasna dhibaatadii iskuma qaadan karo.
Markaasa waxaa loo ruqseeyey soonkii markaasina inuu ka tago oo markaas ka afura, sharcigu u baneeyey waa oo marka dib dambu u soo qadaynaya, dib dambu usoo qadaynaya waa. Ama laakiin haddii labadooda uu awoodi karaayo inuu soomo, a u fadli badan waa. Oo ninkan nin karmeed waa, nin gelib gelib ma ah. Macnaha nin karmeed waay markaan dhinaca ula jeednaa nin dhaacada Ilaahay aad ugu dardaran waa, oo dhaacada ku ad adag waa, oo inuu soomo waa awoodi kara. Soonka ayuu doorbidayaa marka ajarka uu ka helaayo, dhibaatada safar uu kala kulmaayo waa iskaga dulqaadanaya oo kale waa sooma. Marka waa nin musaafir ah, waana soomaya, waana soomaya. Waa tanu Ilaahay dhahayo wa an tasuumuu khayrun lakum. Ya inaad soomtaan ayaa markaasina nii qeymo tanu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Wadaad culamada kamid ah wuxuu dhihi jiray, ani markii safar aan galayo waxaan iska doorbidaayo, uu yidhi, inanba iska soomaba, way igu baxdaa buu yidhi. Ya way igu baxdaa buu yidhi. Ayib, marka saasaa la doonayaa waa walmariidi iyo kii xanuunsanaa oo kale. Wajaa'idu kamaa fi lmusaafiri walmariidi wa fi lmariidi, xaggay ku cadfan tahay waa ninka sooman, yani asaga iska xanuunsan oo iska afuraya, inuu afuro way u banaanta, dib buu iskaga soo qadayna hadduuna soonka awoodi karaynin waa. Laakiin xanuun iska fudfudud hadduu yahay, soomkaaga ha ku ciyaarin, waad soomaysaa. Amaa laakiin xanuun adiga kaa tan weyn hadduu yahay, soomkaaga waad iska jebinaysaa, waad iska afuraysaa. Waa biyahaaga iyo waxa macnaha qof xanuunsan asaaban guriga uma wadmaaye, wixii ku wadmaad iska wadanaysaa waa. Laakiin waa qandhanaysaa oo kale, ada waa jirana iisoo qabo, may saas ma ah, waa la diiday, taas waa la diidayaa. Xawaan madaxa xanuunaay, alla waaba jiranahayba, iisoo qabo tarmuuska shaahiga ah. Ya taas lama ogola, taas lama ogola. Waxaa la doonaya xanuunka intadba ku dulqaadan karayso ku dulqaado, soonkaaga ha jibin. Amaa laakiin hadduuba kaa tanweyn aad dareemayso, waad iska jibinaysaa. Laakiin maamooyinka qaarkood aad bay u dadaalaan, ayagoo xanuunsan waxay ku go'aan qaadanayaan, iyo odayaasha qaarkii waaweyn, odayaasha inay soonkooda jibinin waa. Ya waa dhimanaa mooyane, wuxuu ku leeyahay soonkayga ma furayo ku leeyahay, oo ku adkaysanaya. Saasaa la rabaa, dhaacad Ilahay ina doorbidaa la rabaa. Ya dhaacad Ilaahay ina doorbidaa la rabaa waa. Laakiin qofka dii dhaacada mar iska fududaysanayo, waxaa fiir, waxaa dhici karto xoogaa iska khandhatay, waa jiranahayo, yani waaba iska fura soonkii, waad fur 5 daqiiqa ma soo wareegin, markan guriga cuntay baayla ku haysay, qadha waa gudays alaadan maa cidla ku shalaynaya hadan mug ya war malaa waaba fiicnaaday ka war, ya ina iska soona ii fiicnaad ka war, alaadina shalaynaya waa. Marka inuu kaa tan weynaada la rabaa. Walaa midaan wax ahaynba oo kale waa kamaa fi lmajnuun. Ya ninka waalan macnaha soon ku waajibayo ma jiro, imsaak asa ku waajibaya laga ran ma jiro waa. Ya ma jiro waa. Waa ninka majnuunka oo waalan waa. Wa muxaramun waa iyo afur oo xaaraama, wadaalika kaman oo kale waa akhara dibdhigay manka qadaa Ramadaana, Ramadaan qadihiisii dibdhigay, maca tamakunihi manka makansigiisa, ha qadaha makansigiisa miciina dibdhigay waa, xataa waaqa alwaqtu, waqtiga ilaa uu ka ciriirtiyaaway canhu can ilqadaa'i waa. Afurka noocaasi xaaraan buu noqonaya. Maxaa loola jeedaa meeshan? Waa meel faan u baahano, markii la fiiriyana adbo dareemi karaysa in bulshaday u badan tahay. Waxaa loola jeedaa macnaha afur oo xaaraama oo soom baa lagu soo qofka inuu wax cuno wax cabo waaba xaaraamba jazman. Say ku dhici karaysaa kaman aqara qadaa Ramadaan, macnaha Ramadaankii horeyoo la soo dhaafay Ayaa waxaa lagugu lahaa 5 beri ama 7 beri oo kale lagugu lahaa. Haa, waad xanuunsatay ama sababo kale oo markaasina aad ku awoodi weyso. Ramadaankii marka waa dhammaaday. Waxay ahayd marka bilooyinka kale inaad toddobadii maalin ama shantii maalin lagugu lahaa ama 10kii maalinoo lagugu lahaa inaad soo qadaysay ahayd, maadan soo qadaynin marka. Ya 11kan biloo dhan gudahooda waa la helsanaa waqti adiga aad awoodi karayso ood soo qadeyn karto, waa la helsanaa, laakiin ma aadan soo qadeen. Shacbaana la soo gaaray marka. Shacbaan maanta wuxuu maraa marka 25 maalin oo maraya. Adigna maxaa lagugu lahaa? 5 maalin oo khado a lagugu lahaa. Ma ho ahaa shantaas maalin oo ramadaanka ka dhiman inaad wax cunto xaaramay kaa noqonaysaa waa ee inaad qadaysaa la rabaa, jazman waa inaad qadaysaa lagaa rabaa, waa meel looga weecanayo ma jirto. Ya ama 7 maalina lagugu lahaa, Shacbaan maanta 23 oo mara, toddobadaas maalin oo shahriga ka dhiman inaad wax cunto waa xaaraam, inaad soo qadaysaa lagaa rabaa waa. Ama 10 maalina lagugu lahaa, Shacbaan 20 oo mara maanta, 10kan dambe oo shahriga ka dhiman inaad wax cunto xaaraamay kaa noqonaysaa waa. Maalmihii lagugu lahaa inaad kusoo qadaysa noqonaysaa waa. Ya laakiin adigoo awoodi karaayo inaad qadayso shantii maalin aad iska fududaysato oo ramadaan kale uu kugu yimaado, hor adag kuu taala waay markaas. Dembiga waa iskoraan koraya marka, waa nin sharciga Ilahay meel oga dhacaad noqonaysaa waa. Qofkan marba waxay ku fiican tahay awaamirta Ilahay inuu farto bay ku fiican tahay, nawaahiyada Ilahayna uu ka joogo macnaha ay ku fiican tahay waa. Sharcigana uu ilaaliyo, u dhowro macnaha. Masalada 83 wuxuu yidhi: udkur, adiga sheeg, aqsaamal ifdaari, afurka qaybihiisa adiga sheeg, fii Ramadaana la furo, biictibaari alfidyati wa cadamiha, fidyada eegideeda iyo fidyada waayideeda. Haa, markii anigaan eegna waa wuxuu yihi jawaabta: aqsaamu lifdaari arbacatun, afar waayuu yihi, eeda naqday sidii hore oo kale. Awaluha, arbacada midda ugu horeyso, mawa yalzama fiihi maaga dhexdiisa alqadaa'u iyo walfidyad ay ka laazimayaan, wa huwa maagaasina ithnaani, labo waa. Awalul ifdaari, afurka awalkii, liqowfin loo afuro cabsi calaa gayrihi, shaksiga geerkiisa uu baqaayo. Macnaha wuxuu yidhi afur oo la afuro qaybihiisa waa afar sidii hore oo kale. Arbacada waxaa ugu horeeyo wax qaba iyo fidyabo ay ka laazimayso macnaha. Kaana wuxuu u kala baxayaa laba qeybood ugu kala baxa. Midka koowaad waa afur, waa alifdaaru afur waa alawal waxa waa alifdaaru afur waa liqowfin, cabsi loo afuro, calaa gayrihi, shaksiga geerkiisa cabsi uu u cabsanaya awgii inuu afuro waa. Mathalan nimaabuu badda ku tiitiimbanayaba oo dhiman rababa, ama webiguu ku jiraa ama baraagtii uu ku jiraa, wax ka soo bixi lama hayo. Adiga marka waad gashayoo baddiad isku tuurtayoo ninkaasay garqanayo inaad soo badbaadiso oo kale aada u gashay, adigana waa soomanta. Adigoo marka ninkii lasoo tacaalayo oo soo badbaadinayo, biyihii baddaa kugu tagay marka, ama biyihii webigaa kugu tagay, waad afurta, waxaa kugu waajibayo horta soonka waajib soo maa? Mardii biyi aad cabto soonka waajib soo maa? Haa, qada kugu waajibayo, fidyanay kugu waajibaysaa waa. Maxaa dhacay? Ifdhaarkaaga linafsika ma ahe ee ligayri nafsikaad u afurtay waa. Ayib, wathani waxa waa alifdaaru afur waa maca ta'khiiri khadaa'in, qado gadaalmarinteeda micii la afuro, maca imkaanihi qadaha, isagoo markaasina suuragal ah miciisa la akhiro, xataa yaatiya Ramadaanu, Ramadaan ilaa uu ka yimaado Ramadaanko aaqaro ee kale.
Macnaha Ramadaankii hore wuxuu soo qaaday inta badan masaa'il ay markaasi gabdhaha weydiiyaan uu soo qaaday. Wuxuu yidhi macnaha Ramadaankii hore 3 maalinaa lagugu lahaa ama hal maalinaa lagugu lahaa. Halkii maalin markii ma soo qadaynin, Ramadaankii kale lagugu soo gaaray. Awalkii hore maxaa lagugu lahaa? Inaad soo qadaysa bid baa kaaga filnaa ilaa Ramadaanka la soo gaaro. Marka ma aadan qadaynin halkii maalin lagugu lahaa, shahrigii kala yimid marka qaday waa lagugu leeyahay, fidyan waa lagaa rabaa. Waa haddii laba maalin lagugu lahaa, laba qadan waa lagaa rabaa, lagu fidyan waa lagaa rabaa. Kullama shahriga uu soo naqnaqdo midan wax ahayn waa. Wa huwa laawalaana almajnuunu, kii waalnaa weeyaan, alladii majnuunkaasoo lam yatacadda bijunuunihi, majnuunku waligiisa aanana ku tacdinin waa. Asaga markaasi fidya laga dhiibayaa, wax qal laga doonayo ma jiro waa, ma jiro waa. Masalada afraad wuxuu yidhi, yacni 84, udkur adiga sheeg xukma ma ay ladii xukunkiisa adiga sheeg yasilu gaaray maaga ilaljawfi gaaray caloosha, walaa yufdiru haddana aanan wax afurinaynin. Shay caloosha gaarayo wamaca daalika aanaan wax afurihaynin, ka xukunkii adiga sheeg buu yidhi. Alladii kii laa yufdiru ladiya aan afurinaynin mimaama aladiina xaal uu ka aada ladiigaas yasilu maaga ilaljawfi caloosha gaaraya sabcatu afraadin, afraadda toddoba waayuu yidhi. Kow maa waayuu yidhi yasilu maaga ilaa joofi caloosha gaaraya binisyaani halmaan ku gaaraya, asagoo halmaansan buu wax cunay oo kale ama wax ugu cabay, soonkiisa ma burayo waa. Labo, ow jahlin ama jahli ku gaara, macnaha aw maa yasilu ila joofi bijahlin waa jahli ku gaaraya, asagoo halmaansan baa markaasina ama jaahilka waxaan dad afurinayaan oo kale uu sameeyey ku afuraayo. Saddex, ow ikraahin ama dirqin oo ay u dirqin, waxaan hadda nacbin waa lagu dilay, waxyaaba noocaasa la yiri, waa loo hanjabay, waa cabay, kuma afuraa. Wa bijaryaani riiqin, qodobka afraad, candhuufta socoshadeedii waa bimaa bayna asnaanihi saa'imka ilkiisa beenkiina ay ku dureersato, ay ku socoto waa. Walaxalna ay dureersato qad cajaza saa'imka can majihi riiqa tufidiisa ama tuuridiisa xaggii uu ka cajziyey licudrihi, saa'imka cudurkiisana uu u cajziyey waa. Macnaa candhuuftii aad duruursanayso ilkahaaga beenkii ku duruursanaysa, waad laqday marka adigoo sooman waa, waana waxaad ka tabarwaasay inaad adiga tuf aad tirahdeen ma awoodi karays, waad laqday maaho, soonkaa kaa buri maayo waa. Shan, wamaama ladiigii waa wasala gaaray maaga ilaljoofi gaaray, wa kaana maaga gubaara dariiqin waddada boorkeeda ahaanahay, adigoo soomanoo saa'ima oo lilaahi u sooman, jidka adigoo socdo dabeela kacday, bustiya kugu soo naqatay, waa dhunjis, kuma afurayo waa qof kuma afurayo. Lix, wamaama aladii waaye wasala gaaray maaga ilayhi ila saa'imi ilayhi ilaljoofi gaaray, wa kaana ahaaday maaga garbalata daqiiqin budada busteeda ahaa, adigoo sooman meel xaneen lagu haadinayo budo oo la haadinayo busteeda haf kugu soo tiri, adigoo soomanoo makiinada joogo oo kale oo badar soo shiidanaya, badarkeed haadinaysaa qashinkii iyo buunshadii wixii la macnaha aad ka meeraysaa macnaha, adigoo markaasna haadinayo bustiya ku gaartay, waad laqday marka, soonkaa buri maayo waa. Toddoba, ow dubaaban daa'iran ow naxwahu waa, ow dubaaban tixsi waa, dubaabkoo daa'iran duulaayo, ow naxwahu dubaab wixii uu naxwi ah, adigoo sooman tixsi oo duulaya afka kuu galay, laq waad laqday, waa dhunjis, soonkaa kaa buri maayo waa. Ow naxwahu dubaab wixii uu naxwi ah sida kaneecadii oo kale wixii la macno ah waa dhunjis, ama shinnadii oo kale waa dhunjis. Haddaad dib usoo saarin Soonkaa kaa buri maayo, laakiin mar afka uu ku dhaco soo bixiso, soonkaa kaa burayaa, waa kaa burayaa. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waa, bithawaabi, sida toosan Ilaahay asigaa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asigaa ogoo garanaayo sida toosanoo thawaabkaa subxaanahu wa tacaala. Qaatimatun haadihi tani qaatimatun tii khatantay waa. Nas'alu anaga Allah waxaan ka su'aalaynaa, Allah oo alkariima ee deeqsiga ah, bijaahi nabiyihi, alle nabigiisa sharaftiisa waxaan ku su'aalanaynaa, nabigaasoo alwasiimi wejigu qurxoonaa, an yukhrijanii, alle inuu i bixiyo ayaan ka su'aalanaya, min addunya, adduunyada xaggeeda alle inuu iga bixiyo ayaan ka su'aalanaya, musliman, muslima xaal aan ah, alle inuu adduunyo iga bixiyo, taas Ilaahay ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Wa waalidaya, labadayda waalid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo muslimiina adduunyo alle uu ka bixiyo oo Ilaahay ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Wa axibbaa'ii, kuwa aniga aan jeclahay ama kuwa aniga ayaga i jecel in iyagoo muslimiina adduunyada inuu alle ka saaro Ilahay ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Wa manne alle uu ka saaro adduunyada asagoo muslim ah, intama nisba sheegtay manka ilaya, aniga xaggayga ii nisba sheegtay. Wa an yakfira alla lii, aniga inuu ii dhafan ka su'aalanaya. Walahum lilmadkuuriina, madkuuriinta inuu u dhafan ka su'aala, muqxamaatin, dunuubta teeda waaweyn alla inuu ii dhaafo, ayagana uu u dhaafo aan Ilaahay ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Muqxamaat bidammi lmiim wa sukuuni lqaaf, muqa la yidhahdo, muqxama la yidhahdo, iyo wa kasri lxaa, xaada oo la hoos maro, xadaasoo almuhmalati oo dhibic la'aanta ah, macnaahu almuhlikaatu waa dunuubta waaweyn oo wax halaagayso ayaa loola jeedaa. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga iyo aniguba uu noo dhaafan Ilahay ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Walamaman, dunuubta teeda yaryar alle inuu ii dhaafo, ayagana uu u dhaafo Ilahay ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Lamamkana waxa waa dunuubta sakaa'irta ayaa la yidhaahdaa. Waa macnaha dunuubta waaweyn iyo dunuubta teeda yaryar intuba alle inuu ii dhaafo oo ciddaasna uu u dhaafo, taasan Ilahay ka qurdareynaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu leey macnaa sheekh. المقامات بضم الميم وسكون القاف وكسر الحاء المهملة، معناه المهلكات، والملقيات معناه kuwii ridaayey waa. وسميت الكبائر بذلك lagu magacaabay waa لأنها تهلك صاحبها، dunuubta kabaa'irta saaxiibkeeda waa ay halaagaysaa waa. Wa tulqiihi, saaxibka, fi nnaari, naar ayna ku ridaysaa, ya fi nnaari, naarayna ku ridaysaa waa. Saasaa waxaa loogu magacaabay muqxamaad loogu magacaabay uu yahay. Lamamkan waxa waaye dunuubta teeda yaryarka waa. Weliba gaaraan waxaa loo adeegsadaa dadka nufuustooda ay waaweynta oo Ilaahay agtiisa ay ku weynta subxaanahu wa tacaala. Haddii wax uu ka dhaco ayaa lamam laga cabiraa waa, laga cabiraa waa. Wasala Allahu, Ilaaha u naxariiso, calaa sayidina, anaga sayidkayna dushii, Muxamadina, Muxamedkoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, Cabdillaahigaasoo ibni Cabdilmudalibi, ina Cabdilmudalib ahaa.
Cabdilmutalibkaasoo ibni Haashimi, Haashim inankiisa, Haashimkaasoo ibni Cabdimanaaf, ina Cabdimanaaf ahaa. Muxamedka ka sifay, Muxamedkaasoo rasuulillaahi ah, Ilaahay rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, ilaa kaafati lkhalqi, khalqi dhammaantooda intii ka ah loo soo diray. Muxamedkaasoo rasuulilmalaaximi, dagaalaha rasuulkoodii ahaa. Almalaaxim kinaayatun can xarbi ljihaad, waa jihaadka dagaalkiisa xaggii ayaa waxa weeyaan laga kinaayoonayaa. Lidaa, sidaa aawiya, qaala rasuulullaahi uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa jucila risqii taxta dilli rumxi, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga risqigayga waxaa la yeelay, buuri nabiga calayhi salaam, aniga warantayda ama mataraashkayga hooskiisa yaa la yeelay, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaanoo micnihiisa marka uu yahay, aniga noloshayda waxa aniga aan ka noolaado oo aniga aan cuno oo noloshayda inteeda badanba ay ku tiirsan tahay waxa weeyaan gaalada xaggooda wixii ganiimo ah oo anigan ka soo ganiimaysta, macnaha loola jeedaa waa ya ay noloshayda ku tiirsan tahay waa. Xadiiskaasi marka Imaam Axmed ayaa wariyey oo musnadkiisii ayaana lagu wariyey juska 9aad safxada 126 waa. Muxamedkaasoo xabiibillaahi, Ilaahay xabiibkiisa ah, sala Allahu calayh wasalam. Muxamedkaasoo alfaatixi lilambiyaa'i waa ambiyada u furay waa, walikulli khayrinna furay waa, aw liabwaabi khayrin furay waa ya haa. Muxamedkaasoo alkhaatime oo haddane khatimay waa, oo nebiyaashii iyo mursaliintii khatimay ama lagu khatimay waa. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuul Allah wa khaatama annabiyiin waa. Wa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda Ilaaha u naxariiso oo Ilaah ha nabadgeliyo. Wa saxbihi, nabiga saxaabadiisa dushooda Ilaaha u naxariiso oo Ilaahay ha nabadgeliyo, ajmaciina, dhammaantooda xaal ay yihiin. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaah ayuu u sugnaa, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamiinta boqorkoodii ahaa. Tama, kitaabka waa taab noqday, bicownillaahi, Ilaahay kaalmadiisii uu ku taab noqday, tacaalaa, alla shanigiisa uu sareeya. Haa, tama matnu safiinati najawa, badbaadada doonteeda matnigeeda uu taab noqday waa, bicownillaahi tacaala uu ku taab noqday waa. Lilcalaamati xaal uu u sugnaaday matnigaas kii cilmiga badnaa way moogtahay, mubaalago waa. Saalimina ah calaamaha, Saalimkaasoo ibni Cabdillaahi, Saalimkaasoo alxadramiye, Xadramowd loo nisbeeyey waa, raximah Llahu tacaala, Ilaah u naxariiso, raxmatan, raxmad Allaha u naxariiso, raxmadaasoo waasicatan ballaaran. Wagafara Allaahu, Ilaahay, lahu lisaalim, Ilaah ha u dhaaf, waliwaalidey Saalim, waalidiintiisa Ilaahay ha u dembi dhaaf, wa furuucihi, Saalim furuucdiisa Ilaahay ha u dembi dhaaf, wa muxibiihi, Saalim kuwa jecel ama kuwa uu jecel yahay, tii horoo kale le waa, Ilaahay ha u dhaaf. Wa jazaahu Saalim, Allaahu alle ha u jaaziyo, cani lmuslimiina, muslimiinta xaggooda, axsana jazaa'ihi, alle jazihiisa kan ugu wanaaga badan Ilaah uga jaaziyo. Wa akrama, alla ha karaameeyo Saalim, wa akrama Allaahu, Ilaahay ha karaameeyo Saalim, daara karaamatihi, alle maamuusidiisa, daartayda daartaas Ilaah ku karaameeyo, waa jarade. Wa jacala, alle ha yeelo Saalim, maca anabiyiina washuhadaa'i wasaalixiina Ilaah ha yeelo, bifadli Ilaahi, fadligiisa Ilaah ha ku yeelo, wamani, alla geladiisa ku yeelo.
Maca as'ilatina, aniga su'aalaha naga mici, iyo wa ajwibatihaa, as'alatihaa waa tinama saas waa intan waxay la socotaa. Tama matnu safiinati naja ayaa taam noqotay maca as'ilatihaa iyo wa ajwibatihaa. Waa matnu safiinati naja, su'aalaheeda iyo jawaabaheeda maceeda xaal ay ahaad bicawnillaahi tacaala ay ku taam noqotay. Waa saas waaya, xaggay saaran tahay. Waa axbabtu, aniga waxaan doonay buu yidhi sheikha, huna fii huna, halkan dhexdiisa waxaan ku doonay buu yidhi marka oo warar dheeraada haa oo safiinihii asalka aan ku qorneen ayaa meeshaan uu sheekh ka soo hadal qaadi rabaa, waa oo dheeraad ah, waay adin cajiib aho muhiim ah weliba ya cajiib waa ya ilan safiinatu naja meeshaan ba uga baxna aniga mug ka hadalkeeda waaba ka baxnay ba. Waa war dheeraad oo soo qaada marka sheekh kheerlaas iyo fiir wuxuu yidhi iyo marka dhowr su'aalo oo kale ana uu faham ugu siinayo uu soo qaadayo. Wuxuu yidhi: axbabtu, aniga waxaan doonay, bimacnaa aradtu, luqada way ku imaadaa huna fii huna an ulxiqa, aniga inaan haleeshiye ayaan doonay haadihi alkhaatimata, khaatimada taadii tanti alkhaatimata oo khaatimada ah, bidikri siirati sayidi lmursaliin, mursaliinta sayidkii sayidkoodana siiradiisa sheegiddeeda inaan haleeshiye ayaan anigu doonay. Wa afdalihim waay, wa afdalihim waay, laadka hoos buu ka maray, sayid almursaliina wa afdalihim waay, laadka kor ka maraya, hoosuu ka mara asiga hadda. Wa afdalihim, mursaliinta kan ugu fadliga badan siiradiisa sheegiddeeda inaan haleeshiiyo ayaan aniga doonay uu yiri. Wa imaamilmuttaqiina, muttaqiinta imaamkooda, imaamka siiradeeda, siirada sheegiddeeda inaan haleeshiiyo ayaan aniga doonay. Mujmalatan xaal ay tahay siirada too la ijmaaliyayo, haa si duubduub ah loo sheegay, macnaa tafsiil ma ahaya. Haa, tayamunan liajli tayamunin, barakaysiyow awgii inaan u haleeshiiyo ayaan dooniyo yiri. Waan barakaysanayna macnaya, ha saasuu leeyahay. Wa tabarukan barakaysi bi bisiirati sayidi almursaliin ya sala allahu calayhi wasalama, siriisa la barakaysto waa macnaha inaan kusoo hadal qaado waxaan u doonay inaan barakaysano ya sayid lmursaliin siiradiisa macnaha, iyo waa tadmiiman dhamaystir lilfaa'idatina la dhamaystiro, waa dhamaystiran dhamaystirayo faa'iidada awgi ayaan u doonay inaan macnaha usoo hadal qaado. Waa fa aquulu, waxaan dhaha, wabillaahi, ilaahay qabidiisa atawfiiqu u ahaadaye, udkur, adiga sheeg baan dhahayaa. Waa lanaa, anaga noo sheeg, nasaba rasuuli noo sheeg, rasuulkaasoo alkariimi sala allahu calayhi wasalam. Kow, wa wilaadatahu, nabiga meeshii lagu dhalayna noo sheeg. Wa murdicatihi, nabiga haweenka nuujiyena noo sheeg. Wa ayna bucisa, halka nabiga laga soo saarayna sheeg. Wa min ayna hajara, halka uu ka haajirayna sheeg. Wa ilaa ayna hajara, meeshuu u haajirayna sheeg. Owlaadahu, nabiga carruurtiisana sheeg. Wa aswaajahu, nabiga xaasaskiisana sheeg. Wa wafaatahu, nabiga geeriyadiisana sheeg, meeshuu ku geeriyooday. Wa ayna dufina, halkii lagu duugayna sheeg. Wadkur, adiga sheeg aydan naqashee, cumrahu, nabiga cumrigiisa sheeg sala allahu calayhi wasalam, qabla albicthati, cumrigaasoo qabla albicthati soo saaridda horteeda ahaaday. Wa cumrahuna sheeg, alladii nabiga cumrigii, alladii cumrigaasoo kaana u ah sala allahu calayhi wasalam fii Makata, Maka dhexdeeda uu ku ahaa. Wa cumrahuna sheeg, cumrigaasoo fi lmadiinati ahaaday. Waa 13 masaa'il. Waa Ya 13 mas'alo waa iska soo tira doonayso. Ya waa fahm dheeraad waa. Ya waa marka kitaabka sheekha uu raacsiiyey waa, uu raacsiiyey waa khayr raacsiiyey. Wuxuu yidhi nasabuhu, nabiga nasabkii sala allahu calayhi wasalam, nabigaasoo ashariifi, nasabuhu nasabu nabiyi, nabigaasoo ashariifi waa nasabuhu, huwada talmiirka loo celiyo oo nabiga markaan ka safeyno waa ama nasabkaasoo ashariifu iska waadix waay. Markaas huwa nasabka sayidunaa, anaga sayidkaana waa Muxamedun, Muxamed waa Muxamedko ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ahaa, Cabdillaahi waa ibni Cabdilmuddalib, ibni Cabdilmuddalib ah, Cabdilmuddalibko ibni Haashim, ibni Haashim inankiisa ah, Haashimko ibni Cabdimanaaf, ibni Cabdimanaafa, Cabdimanaafko ibni Qusay, Qusay inankiisa ah, Qusaygo ibni Kilaabi, Kilaab inankiisa ah, Kilaabko ibni Murata, Mura inankiisa, Muraho ibni Kacbi, Kacb ibni Lu'ay, Lu'ay ibni Gaalib, Gaalibka ibni Firi, Fir ibni Malik, Malik ibni Nadri, Nadri wa ibni Kinaanata, Kinaano ibni Qusaymata, Qusaymo ibni Mudrikata, Mudrika ibni Ilyaasa, Ilyaaska ibni Mudara, Mudarka ibni Nazaari, Nazaarka ibni Macadi, Macadi ibni Cadnaana. Waa 20kii sixadooda laisku waafaqay waa. Lafdigooda iyo siday iskula saarsaaran yihiin iyo maca kulli abin ummuhu iyo waa ka soo hadalnaya. Arrintaynii hore ayaan aada uga soo faahfaahinay, xaglaa laga sii raacdo, waa ka soconaynaa labis. Wa min jihati lum, nasabka nabiga, wa nasabuhu min jihati lummi kacda huwa, nasabkaasna waxa weeyaan sayidunaa, anaga sayidkeena waa Muxamedun, Muxamed waa Muxamedko ibnu Aaminata, Aamino inankeeda ah, Aaminadoo binti Wahbi, Wahb gabadhiisa, Wahabko ibni Cabdimanaaf, ibni Cabdimanaafa, Cabdimanaafko ibni Zuhrata, Zuhra inankiisa ah, Zuhro ibni Kilaabi, Kilaab inankiisa ah. Waa Kilaabba isaga kulmaa, xaggaasay ka wada waafaqayaan. Waa ku dul soc marka: Kilaab ibni Mura ibni Kacbi ibni Lu'ay ibni Gaalib ibni Fihri ibni Malik ibni Nadri ibni Kinaan ibni Qusaym ibni Mudrik ibni Ilyaasa ibni Mudar ibni Nazaar ibni Macad ibni Cadnaan. Ku dul soc marka, xaggaas ka waafaqayaan. Wa wulida rasuulullahi, waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam, bimakata, fii Makata, Maka lagu dhalay nabiga, Makadaasoo almukaramata, bimakata fii Maka, Makada almukarama, almukaramata ee la karaameeyo waa. Fii caamilfiil yaa la dhalay, sanadkii maroodiga waa caamulfiil, yani bedel laga sii dhigso. Fii caamilfiil yaa la dhalay, sanadkii maroodiga waa. Fii yowm alithnayn yaa la dhalay, maalin isniin ayaa nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, sida maalinkeenan aan kusugnahayo kale. Qubayl alfajri yaa la dhalay, subaxa horteeda yar. Wa fii thani cashara aa la dhalay, 12 dhexdii, thani casharka oo min shahr Rabiicin alawali ka ahaa. Wa ardacatu nabiga sala allahu calayhi wasalam ummuhu, nabiga hooyadiisiyaa nuujisay, Aaminatu ah, Aaminadaasoo alkariimatu. Uma Xaliimatu aa nuujisay, Xaliimadaasoo bintu Du'aybin, Xaliimadoo Sacdiya. Wa ardacatuhu nabiga sala allahu calayhi wasalam aydan Thuwaybatu aa nuujis, jaariyatu Abilahbina ah, Thuwaybada waa. Wa bucita nabiga fii Makata ayaa lagu soo saara. Wahaajara nabiga min Makata ayuuna ka haajiray, ila lmadiinatina u haajiray. Owlaaduhu nabiga caruurtiisa sabcatun, toddoba waa, dukuuruhu dukuurun iyo wa inaatun waa wiilal iyo gabdho. Aldhukuuru wiilasha talaatatun, saddex waa, Qaasimun, Qaasim waa, wa Cabdullaahi waa, wa Ibraahiimu waa. Wamaatuu talaatadoodu way geeriyoodeen, sagiiraan, kuwa yaryar xaal ay yihiin. Wiilasha saddexdood way geeriyoodeen, ayagoo yaryar geeriyoodeen. Wal inaasu gabdhaha arbacatun, afar waa, Zaynabu, Zaynabo waa, Ruqayatu wa Ruqayatu, Ruqayo waa, wa Ummu Kulhuumin waa, wa Faadimatu waa. Fa kulluhunna inaata kulligooda Adragna inaasta albicthata, soo saaridda nabiga way haleeleen. Waajarna, wayna haajireen, macahu sala allahu calayhi wasalam, maciisa way haajireen. Waa Geeska Africa iyo magaalada Madiino labaduba way haajireen. Waa wayna wada guursan gedigooda ya ged wayna wada guursadeen. Waa gedigoodana caruur bay dhaleen markii Umu Kalthum laga soo reebo. Umu Kalthum ayada wax ma dhalin ya, wax ma dhalin. Waa zawjaatuhu, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, 11, 11 waa. Tuwafiyat minhunna 11 xaggooda waxaa laga oofsaday fii xayaatihi, nabiga noloshiisa dhexdii waxaa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam ithnataani, laba ayaa la oofsaday. Wahumaa ithnataanka Khadiijatu, Khadiijo waa, wa Zaynabu, Khadiijatu, Khadiijadaasoo bintu Quwaylidin waa, wa Zaynabu, Zaynabo waay, Zaynabadaasoo bintu Khusaymata, Khuzayma gabadhiisa. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la oofsaday, can tiscin, sagaal xaggiiya laga oofsaday. Wa asmaa'uhunna, tiscadaasi magacayaashoodane, Caaishatu, Caaisha waa, Caaishadaasoo bintu Abibakrin, Abibakar gabadhiisa, Abibakarka waa Sidiiq radia allahu canhuma, iyada iyo aabbaheed bilaha ka raali noqde, laba saxaabiyiga ahayeen. Wa Xafsatu, Xafsa waa, Xafsadaasoo bintu Cumara, Cumar inantiisa, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canha, iyada aabbeed bilaha ka raali noqdeen. Wa Sawdatu, Sawdo waa, Sawdadaasoo bintu Zamcata, Zamca gabadhiisa radia allahu canha. Wa Ummu Salamata waa radia allahu canha, ilaha ka raali noqde. Wa Zaynabu waayo, Zaynabadaasoo bintu Jaxshin, Zaynabadaasoo min Asadin ka ahaa, bani min Asadi Bani Khusaymatana ka ahaatay radia allahu canha. Wa Juwayriyatu, Juwayriyo waa, Juwayriyadoo bintulxaari, Juwayriyadaasoo Xaarisna, Xaariskaasoo ibn Abi Diraar, Juwayriyadaasoo Almusdalaqiyatu waa qoladeeda loo ani radiallahu canha, iyada xaggeeda ka raali noqdo. Wa Ummu Xabiibata, Ummu Xabiibo waa, Ramlatu, Ramlo waa, Ramladoo bintu Abi Sufyaan, Ramladaasoo Alqurashiyatu waa, Qurash loo nisbeeyey. Ummu Xabiibadaasoo Alumawiyatu waa, reer Bani Umaya loo nisbeeyey radia allahu canha. Wa Safiyatu, Safiya waa, Safiyadoo bintu Xuyay, Xuyay waa ibni Aqdab, Safiyadaasoo Xuyayigaasoo sayidu Bani Nadiirna ah way radia allahu canha. Wa Maymuunatu, Maymuuna waa, Maymuunadoo bintulxaaris, Maymuunadaasoo Alhilaaliya radia allahu canha. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa la codsaday walxaali huwa nabiga marka xaska nabiga intaasay ahaayeen, laba waa ka horeysay, sagaalkan markii way ka dambeysay. Magacayaashooday, hooyooyinkooda magacayaashoodii, taariikhdii ay dhasheen iyo taariikhda markaas ay geeriyoodeen iyo meelaha lagu duugay iyo ya kulli marka horyan uga soo hadalnay. Marka ninkii marka faahfaahintaas dheeraadka doonaayo, duruustii hore dib ha oga laacdo, dib ha oga raacdo. Macnaha doorka ku horeeyey oo kitaabka kan anaga aqrina ban oola jeednaa waa ayaabaa si fiican aan oga dabdhinayo aan marka oga hadalnay waa. Wa huwa ibnu 63, walxaal ayaa la hoosay nabiga, huwa nabiga ibnu 63, 63 inankeeda uu yahaa. Fii yowmi lithnayni yaa la oofsaday nabiga maalin Isniin, xiina xaalkii yaa la oofsaday ishtadda duha, barqada ay darnaatay ayaa la oofsaday. Lithnay cashara, 12 la'aantiyaa la oofsaday. Ithnay casharahoo maba tagtay min shahri Rabiicin ilawali ka tagtay waa. Wa kaanat muddatu maradii nabiga xanuunkiisa muddadeeda waxay ahayd 14, 14 ayay ahayd, yowman min yowmin, 14 maalin ayaa nabiga uu xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila 13، 13na waa la yiri yowman, wa qiila aydan 12 yowman waa la yiri. Min khulaasati siirati sayidi albashar limuxib iddiin Adubari waxaa lagu sugnaaday juska 269 waa saas oo qora. Wadufina, nabigu waa la duugay leylata alarbicaa, fi leylati alarbicaa, habeen arbica baa nabiga la duugay. Bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiinana lagu duugay, Madiinada Almunawara. Aqadnaa akthara kalaami siirati rasuul sala allahu alayhi wasalam min kitaabi Tuxfa Ashaamiya fi siirati sayidi khayr alberiin kasoo qaanin buu leeyahay. Aljaamic hada alkitaab waa xagga laga soo jamciyey buu leeyahay. Saas ayb. Walxaal ayaa la oobsaday kala wa cumuruhu dheh, nabiga cumrigiisa sala allahu alayhi wasalama qabla anubuwati, nabnimada cumrigiisa 40 sanatan ayuu ahaa. Cumrigaasoo qabla nubuwati ahaad 40 sanatan waa. Wa aqaama, nabigu wuu nigaaday sala allahu alayhi wasalama fii Makata, Makadaasoo almukaramata, bacda albictati, soo saarida kadib, 13 sanatan, 13 sanunu ku nigaa. Oo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haa oo ummadda uu wacyigelinayo oo tawxiidka uu ka wacyigelinayo. Wa aqaama, nabiga wuu nigaaday fi lmadiinati almunawarati 10 siniina, magaalada Madiinane 10 sano uu ku nigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasaqani Allahu, Ilaahay ha ii irsaaqo, wa iyaakum, idinkan Allah ha idinku irsaaqo, ru'yatahu, nabiga aragtidiisii, wa shafaacatahu, nabiga shafaacadiisa, aamin. Wastimsaaka sunnatihi, nabiga sunnadiisa qabsigeeda Ilaahay ha idinku irsaaqo, anina Ilaahay u irsaaqo. Wa shurba xawdihii, nabiga darkiisa cabitaankii Allah ha igu irsaaqo, idinkana ha idinku irsaaqo. Sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi adayibiin. Nabiga aalkiisa Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha nabadgeliyo, aalkaasoo adayibiina oo dhiibayaasha ahaayeen, aalkaasoo adaahiriina daahiryaasha ahaayeen. Wa asxaabihii, nabiga saxaabadiisa dushooda sali iyo salaam ha ahaa, saxaabadaasoo alkiraami ee suuban, ajmaciina, dhammaantooda xaal ay yihiin. Walxamdu mahad lilaahi uu u sugnaaday Allahaasoo rabbi alcaalamiin, maalik alcaalamiin, caalamiinta boqorkoodii ahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.